Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka hor yimid ansixinta golaha adeega garsoorka oo dhowaan uu saxiixay Farmaajo. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hor yimid 7 ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadda ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay inuu sharci darro yahay xeerka uu saxiixay madaxweynaha, islamarkaana uu ka hor imaanayo qodobada dastuuriga ee ka hadlaya dhismaha golaha adeega garsoorka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intaa ku daray in golaha shacabka 22-kii bishii Nofembar uu usoo diray aqalka sare qaraar uu kusoo ansixiyay ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuna jiran gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ku tuntay shuruucda u taala dalka, gaar ahaan qaabka ay tahay in loo maro adeega garsoorka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xeerkan uu madaxweynuhu saxiixay iyadoo aan lasoo marsiinin senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaana arrinta ay sii xoojinaysaa khilaafka guddoonka golaha kala dhexeeya hogaanka Villa Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo furo wadada dabka oo xalay ciidamada ammaanka ay ku xireen dhagaxaan. Waxaa warkaasi noo haysa Raxme Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyay in si deg deg ah loo furo wadada dabka oo xalay hay-adaha amniga Soomaaliya ay dhagaxaan waaweyn ku xireen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey shacabka Muqdisho sida ay ugu dulqaateen xirnaanshiyahan wadada oo halboole u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaan faray hay-adaha amniga inay si deg deg ah u furaan wadada dabka oo halboole u ah isu socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda. Shacabka Muqdisho waxaan ugu mahadcelinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa in ay laamaha amniga ku gacansiiyaan sugidda nabadgelyada, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Xirnaanshaha wadada isgoyska dabka ee dhagaxaanta waaweyn lagu jaray ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii gaari Nooha ah oo si xowli ah wadadaasi ugu soo gudbay uuna ku qarxay bar kontarool ee ku taal isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhagaxaan ugu jirtay isgoyska Soobe oo maroo ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid Soomaaliya, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan. Isgoyskaasi oo ahaa mid mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagxaantii lagu jiray dhibaato waaweyn ku qaba gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadaha Bulxubey ama degmada Wadajir, balse waxaa intii hore ka yaraatay saxmadii gaadiidka.
Midowda musharaxiinta ayaa iclaamiyey banaanbax ka dhan ah madaxweynihii waqtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho toddobaadkan uu ka dhacayo banaanbax weyn, sida ay sheegeen, oo laga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha midooda musharaxiinta oo warbaahinta kula hadlay kulankaas kadib, waxa uu sheegay in markaasi xilligan aysan muuqan dalka doorasho ka dhacayso, islamarkaana madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilmeen in doorasho loo dhayahay ee dalka ka dhacdo, sidoo kalena ay yihiin kuwo xasarad abuur ah. Waxa uu sheegay in maalinta Jimcaha ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, uu ka dhacayo banaanbax nabadeed, islamarkaana ay ku doonayaan in ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaas ku daray kala hadlay ciidamo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay geyso gobolka Gedo, iyadoo xaaladda amni ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay tahay mid laga dayrinayo, shalo ugu dambeysana ay ka dhaceen qarax khasaare geystay.
Mithaalka ugu saameyn sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii raraya. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisu uu fiyow yahayo maxaa ku macnaynaya? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxya dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. Gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, iyo heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin.
Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gedo hala xalay mushkiladiisa markii leeyahay Dhuusamareeb oo dadkii joogo weli in lasii hadlo diyaar oo kasoo safro, maantana uu ciidamo usii daabulaayo uu leeyahay doorashadiina aanay soona soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka soconayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanayee. Sow sax maaha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha. Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo ama xil hore ha uga dego ama inta hore ha soo qabto ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waayo, mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa. Ka dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno. Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa kasoo shaqeysa, maantana adaa ka shaqeysa, 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtay firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka kasoo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha lasoo istaagtay firaaq inuu dhaca ma ogolo. Qof la doortaan inuu bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo ila si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waqtigii saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakiraan, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyaddii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena waxay dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka joogaa dalka meeshan inuu soo istaagay sababtuu jeedo xal laga sugaa sabab maana waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonay, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan usoo saxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyadu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo balse aysan dhicin. Hayeeshee waxaa xusid mudan in banaanbax ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir loogana soo horjeeday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhalatay israsaasin dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalinayay dadka banaanbaxayaasha ah, waxaana israsaaseyntaas ka dhashay khasaare kala duwan.
Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dil iyo dhaawac saaka loo geystay haween ku sugnaa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Xamdi Baraale.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan fal isugu jira dil iyo dhaawac oo saaka aroortii kooxo hubeysan ay ka geysteen qeybo kamid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwa oo dhacdada kadib goobta isaga baxsaday. Kooxdan oo ku hubeysneed bastoolado ayaa weerar gaadmaa ku qaaday haween ku sugnaa degmadaasi xilli ay raacayeen mootobajaaj kuna sii jeedeen goobtooda shaqada. Wararka qaar waxay sheegayaan in haweenka la toogtay oo qaar dhaawac soo gaaray ay howlo nadaafad ahaan uga shaqeynayeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo ka hadlay falka ayaa xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan saddex haween oo laba ka mid a ay xaamilo ahaayeen. Sadiiq ayaa intaa ku daray in haatan ay socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi oo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa baaraya dil toogasho oo loo geystay saddex dumar oo laba ka mid a ay xaamilo ahaayeen, kuwa oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyay ma ahan wax ku cusub dadka Soomaaliyeed in hooyooyin nolol u raadsanaya carruurtooda ay si arxan darra ah loo dilo, sida uu hadalka u dhigay. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa falalka maalmahan ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, taa oo ilaa hadda aysan jirin cid wax ka qabatay.